بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وأسوتنا سيد البشر وإمام الأنبياء محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Weli waxaynu ku jiraa barnaamijyadii ku saabsanaa xadaaradda Islaamka iyo cilmiyada kala duwan, aqoonta wixii cilmiyahanadii, saynisyahanadii iyo aqoon gaarayaashii muslimiintaha ay ku soo kordhiyeen. Waxaana inoo socday barnaamijyo dhowr ah aynu kaga hadlaynay caalimka weyne la odhan jiray Ibnu Sina, oo cilmiga caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka wax weyn iyo raad ilaa soo dhowaaday, muddo soo dhowaatay soconayay ku lahaa koritaanka cilmiga caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka. Waxaynu barnaamijyada hore kaga hadalnay maalan waxyaabaha uu soo kordhiyey isaga aan looga horreyn ee la yidhahdo manipulative medicine, ama yacni lilijinta farsamaysan ee marka qofka jabay la kabayo oo kale, ama ricraha lafdhabartu haddii ay isdhaafaan siyaabaha dib halkoodii loogu soo celinayo, iyadoo qaabkaas la yidhahdo lilijinta farsamaysan ama manipulative la isticmaalayo. Waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa tilmaamidda iyo sharaxaadda uu ka bixiyey cudurka loo yaqaano meningitis, oo xuubka maskaxda ku dhaca, Soomaaliduna marmarka qaarkood qoorgooyaha ay u taqaano. Qandhada ama xumaddu inanay sideeda cudur ahayn ee ay tahay astaantii lagu garanayey qofka xumadaysan ama qandhada la karaya in xanuun kale uu hayo oo ay tahay in la baadho. Waxa aynu ku soo qaadnay barnaamijyadii hore diraasaadkii iyo kabaaradegii uu ku sameeyey cudurkan caanka ah ee la dhahdo macaanka, oo ah jidhkii inaanu qaadan karayn sonkortii uu baahnaa inuu tamarta ka dhigto, markaas khalkhal ku imanaya qanjidhka la dhahdo pancreaska daraaddii jidhkii aanu u qaadan karayn waxyaabihii tamarta u noqonayey ee cuntooyinka, matalan bariiska iyo baastada iyo waxaa la dhahdo carbohydrates ka dhalanaya ama uu ka qaadanaya jidhku. Marka jidhkii uu qaadan kari waayo inuu soo tufo. Diraasaadkii ugu horreeyey waafi ahaa isagaa ka sameeyey, isagaana asteeyey sonkortaasi inay soo raacdo taa yani uu jidhku qaadan kari waaye, isticmaali kari waayey, ciladaa daraaddeed inay kaadida soo raacdo. Waxa aynu barnaamijyada hore ku soo qaadnay sida uu u bayaamiyey waxyaabay ka mid yihiin biyaha, ciidda ama dhoobada, saxarada iyo kaalinta ay ku leeyihiin fididda cudurrada. Arrimahaas oo dhan marka la eego waxyaabuu ka yidhi, waxaa muuqanaysa ama hubaal ah Ibnu Sina inuu ahaa ninkii dhidibada u dhigay laba cilmi oo gaar ah oo ka mid ah caafimaadka, oo ah waxaa la idhahdo ka hortagga cudurrada, preventive medicine, iyo caafimaadka guud, asixa alcaama ama public health. Waxaa runtii xiise le labadaas arrimood ama labada cilmi ee sida gaarka ah uu wuxuga taray Ibnu Sina in si toosa loogu xidhiidhin karo tacaaliimta guud ee Islaamka iyo waxyaabahaas ma garanaysaa ah adduquus ama yani macaamilkaas guud ee cibaadada ee Islaamka iyo dhaxalkii iyo dhaqankii Nebi Moxamed caleyh salatu slam lafahantiisa. Waxaa ka mid ah soonka.
Waxaa ka mid ah cuntada marka la yani cunayo ama raashinka in si yacni miyir qabta oo aan ku talaxtag ahayn loo cunin, ee mar walba si miisaaman quudka loo qaato, wixii la cabayay, wixii la cunayaba. Waxaa ka mid ah xadiidkii caanka ahaa ee xagga joojinta cudurrada faafidooda ee uu yidhi rasuulka calayh isalaatu wasalaam: haddii uu meel ka dilaaco daacuunka oo kale, haddaad ku jirtona ha ka bixin, dibadda haddaad ka joogtona ha soo gelin, oo ah karantiinka waxa la idhahdo, oo halkaas asaaskiisu uu ka imanayo. Ibnu Sina runtii waxyaabaha uu soo kordhiyey ama soo rogay ee cilmi sayniska ku saabsan waxa weeye wax aada u weyn. Waxa uu sheegayaa ninka la dhahdo George Sarton, oo isagu ahaa ninka dejiyey cilmi iska dhan oo beriga hore aan lagu camal fali jirin, oo ah culuumta, gaar ahaana cilmi sayniska taariikhdiisa. Waxa uu ku leeyahay buugga ama kutubtaas ama mawsuucadda uu dejiyey Ibnu Sina waxa ay u ahayd cilmi doonka asaasiga ah meesha laga dheeganayo wakti aada u dheer oo ta'hiirtiisa ama raadka uu reebay kitaabka ama kutubta uu qoray ay reebeen ay ka qoto dheerayd kana muddo dheerayd qof kasta oo wax qoray oo taariikhda adduunyada lagu yaqaano. Sarton waxa uu sheegayaa, iyadoo uu soo xiganayo ninka lado Doctor Qaasim Khaliil oo isna arrimaha wax ka qoray, arrin yacni aan lagu gaadhayn Ibn Sina ayaa jirta, oo ah kitaabkiisaas ama hawshaas kutubta ishuwan ee mawsuucadda ahi in muddo gaadhaysa 700 ilaa 800 oo sannadood ay ahayd isha ugu muhiimsan ee laga qaadanayo cilmiga dhakhtarnimada, caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka ee Yurub oo dhan iyo caalam islaamiba. Haddaba hawsha uu ka warramayo Joe Sarton waa tee? Waa kitaabka ama duubashada isuwana kutubta ah ee mawsuucada ah ee la yidhahdo Alqaanuun fi Tib, oo uu luqada Carabida ku qoray, Canon of Medicine bay u yaqaaniin qolyahan reer galbeedku. Waxa weeye kitaab ama kutub duubasho kutubahoo ishuwan oo mawsuucad ah oo in badan muddo qarniye ah lagu intifaacayey. Waxyaabaha haddaba yacni sida gaarka ah markiiba loo arkayo ee mawsuucaddaas ama duubashada kutubta ee ishuwan ka dhigaya wax khaas ah oo gaar ah waxaa ka mid ah sida nidaamsan ee Ibn Sina uu u kala horreysiiyey mawduucyada iyo waxyaabaha uu ka hadlayo ee uu ka baaran degayo. Waxaa markaa uu qaybanayaa kutubtaas ilaa shan qaybood oo mid waliba si fasiran ama fasilan oo faahfaahsan ay uga hadlayso wax alliyaale wixii cilmi ahaa ama aqoon ahaa ee xagga caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka ee wakhtigaa ku sinaa intii adduunyadu ay haysay oo dhan. Waxa uu wax ka qoray maalan oo kutub ka dejiyey waxaan loo yaqaano cilmiga haldhagta ama pulse ama annabd, halkaa dhakhtaradu marka ay ka eegayaan dhiiggu sida uu shaqaynayo ee la taabto, halka laga dareemayo haldhagta wadnuhu uu samaynayo ee soo raacaysa xididadaa dhiigga soo qaada. Waxa uu ka qoray kitaab dhan, waxaana kitaabkaasi uu ka mid yahay uu ka qoray qulqulka dhiigga iyo yani ma garanaysaa haldhagtaas wadnuhu uu dhag leeyahay.
Laba kitaab oo afka Farisiga uu ku qoray. Inta kale kutubtiisa oo ilaa dhowr boqol gaadhaysa, 200, waxa uu ku qoray luqada Carabiga ah. Waxaana uu si hufan oo aada iyo aada u kala soocan ugu samaynayaa mawaadiicdaas, sida ay u kala horeeyaan iyo sida ay u kala maaragtay gedisan yihiin. Saddexda qaybooda ugu horeeya waxa ay ka hadlayaan guud ahaanba sida ibni aadamka jidhkiisa uu u shaqeeyo, waxaa la dhahdo physiologyga, wadaa'ifu alacdaa, xubnaha jidhka mid waliba shaqadii Alla u abuuray ee loo diray sida ay u gudanayso xubin waliba, iyo sida haddana uu jiro nidaam waxaasoo dhan isku xidhaya. Taasuu marka hore kaga hadlaya saddexda qaybooda ugu horeeya kitaabkaas la yidhaahdo Haldhagta ama Annabd ama Pulse ee uu luqadda Farisiga ku qoray. Qeybta toddobaad iyo qeybta sideedaad waxa uu ku soo ururinayaa wax alliyaale wixii afkaar ah ee laga qoray haldhagta wadnaha uu dhag leeyahay ee la dareemayo, oo uu ka soo ururiyey soona koobay, isagoo ka soo qaadanaya kitaabkiisii hore ee weynaa ama mawsuucadiisii hore weyneyd ah, Alqaanuun fi Tib, oo isagoo Carabi ku qoraa, tan dambena uu luqada Farisiga ah ku qorayo. Qeybta ugu dambaysaana waxa ay ka hadlaysaa waxyaabo muhiim ah oo caafimaadka guud ku saabsan, laakiin xidhiir toosa la leh haldhagtaas wadnaha ama annabd ama pulse luqooyinka kala jaadka ah waxaa lagu yidhaahdo, oo uu ka soo dheeganayo kitaabkiisa ama kutubtiisaas mawsuucadda ah ee Alqaanuun fi Tib ama The Canon of Medicine. Guud ahaanba marka la eego marka Ibn Sina, koritaanka iyo hanaqaadka cilmiga caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka waxa uu ku leeyahay raad aada iyo aada u weyn oo soo dhowaaday 700 ilaa 800 oo sannadood dunidu ay ku intifaacaysay, sidaa horeba aynu u carabownay. Dhammaan jaamicadaha waaweyn iyo iskuullada ama madrasadaha lagu barto cilmiga caafimaadka ee Yurub, hadday yihiin Faransiiska, hadday yihiin Talyaaniga, hadday yihiin Jarmalka, England, dhammaantoodba waxa yani abaal ku leh Ibnu Sina iyo howlahaas uu dejiyey. Waxa had iyo jeer isaga asaas u ahaa, sida ay yani cilmiyahanadii kale ee muslimiinta ay ugu ahaydba, nidaamka ah wax walba in la tijaabiyo ilaa laga baaraan dego, aan badka lasoo dhigin ama lala shiriman. Waxaa jirtay markaa oo kale kitaab kale oo uu dejiyey oo aan ahayn mawsuucad kale oo ka duwan Alqaanuun fi Tib ama Canon of Medicine, oo uu bixiyey Kitaabu Shifaa, The Book of Healing, waa kitaabkii bogsashada. Qudhiisu kitaab dushaa laga leeyahay ma aha, waa kutub fara badan, duubashi dhan oo mawsuucada oo ishuwan, laakiin waxay u badan tahay xagga waxaa dhahdo alfalsafa ama philosophy, inkasta oo aaraa badan iyo tijaabooyin badan oo xagga cilmi caafimaadka in uu ku jiro, laakiin reer Yurub aad bay ula boodboodeen kitaabkaas. Waxaanuu ka mid ahaa wax badan oo afkaartooda ah, oo waxaanay u bixiyeen Renaissance ama Casru Nahda, waktigii baraaruga Yurub xagga falsafadda waxaa la yidhahdo, kutubta ay aada usoo dheeganayeen. Laakiin yani Ibnu Sina raximahullah waxaa raagaya intaa adduunyadu ay jirto caafimaad iyo daryeel ibniaadan laga hadlayo la xasuusan doonaa waa duubashida kale ama mawsuucadda kale ee kutubta ay sugan ee Qaanuun Aib, Alqaanuun fi Tib ama Canon of Medicine. Waayo falsafadan iyo arrimahani had iyo jeer Waa wax yani caqliga bini aadanka yani layliya, laakiin dood iyo sidaa haddii lado, sidaa maxay u noqon weyday, sidaa halkaa laga yidhaahdo, haddii taa la yeelo taasaa iman karta, waa yacni mantiq, wax dood ah oo saxna noqon kara, qaldamina kara, raandhiiska ay leedahay hawsha cilmiga la tijaabiyeyna aan marnaba lahayn. Sidaa daraaddeed falsafadii Ibnu Sina iyo falaasifadii kale ee dheegatay cilmigiisaas kitaaba Shifaa, wax badan in taariikhda lagu sheego mooyaane oo maanta lagaga socdaa way yar yihiin. Laakiin xagga kale marka la eego, cilmiyadii iyo aqoontii uu ka tegey ee ku saabsanayd xagga caafimaadka, waxa weeye wax ilaa maanta la hadal hayo, wax ilaa maanta haddii xitaa dib mararka qaarkood loogu noqdo faa'iide laga helo, raadkoodiina uu yahay wax soconaya. Waxaanay ku kala duwan yihiin cilmiyada la tijaabiyo ee ama xisaab ha ahaadeen ama physics ha ahaadeen ama ha ahaadeen cilmiga caafimaadka iyo daryeelka ibni aadamka, cilmiga xoolaha iyo dhaqidooda iyo wixii ku yimaada, cilmiga beeraha, waxaasoo dhami yani waxa ay salka ku hayaan wax la tijaabiyey. Waxaa la waa exact science, waa cilmi sugan oo meel loogu hagaagayo. Laakiin mantiqan iyo falsafadda iyo doodahaasi waa wax aan ahayn exact science, cilmi sugan ma aha, ee waxa weeye wax la dhaafi karo, duugoobi kara, laga tegi karo, taariikhda uun lagu xusayo. Marka halka yani Ibnu Sina raadka weynuu ka tegey laga dheeganayaa maaha kitaaba Shifaa oo yani falsafadu badan, waxa weeye Alqaanuun fi Tib iyo waxyaabii ku soo arooray. Halkaasaynu ku sojinaynaa maanta. Waa inoo mar kale iyo caalim kale iyo cilmiyahan kale oo ku saabsan xagga caafimaadka iyo daryeelka bini aadamka. Waynu toddobadada soo socda ka hadli doono insha Allahu tacaala. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.